Ugu yaraan 207 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay kiniisado iyo hoteelo ku yaala caasimada wadankaasi Sri Lanka ee Colombo, xilli lagu guda jiray ciidda Masiixiga ee Easter. Qaraxyadani oo ahaa lix qarax ayaa saddex ka mid ah waxay ka dhaceen kiniisado ku yaala caasimada wadankaasi ee Colombo, halka saddex qarax oo kalena lagu soo waramaya inay ka dhaceen hoteelo caan ah oo ku yaalay bartamaha caasimada wadankaasi ee Colombo. Ilawareedyo ay wakaalada wararka ee AFP la hadashay ayaa uu sheegay inay ugu yaraan 80 qof oo dhaawac ah la geeyey cisbitaalada caasimada Colombo ee wadanka Sri Lanka. Axaddii maanta ahayd ayaa Masiixiyiinta caalamku waxay xusayeen ciidda Masiixiga ee Easter. Sawiro lasoo dhigay baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho ayaa muujinaya dhiig daadsan mid ka mid ah kiniisadaha la weeraray. Warbaahinta maxalliga ee dalka Sri Lanka ayaa sheegaya in dalxiisayaal shisheeye ay suuragal tahay inay ka mid yihiin dadka ku dhintay qaraxyadan lagu qaaday kiniisadaha iyo hoteelada wadankaasi. Madaxweynaha dalka Sri Lanka ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxa uu shacabka wadankiisa ka codsaday inay isdejiyaan, islamarkaasina ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Wasiirka maaliyadda isna dalka Sri Lanka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu sheegay inay weerar cad tahay oo lagu soo qaaday dalka Sri Lanka, islamarkaasina la rabo in xasiloonida iyo nabadgelyada wadankaasi lagu qalqalgeliyo. Waxaana uu intaasi ku daray in weeraradani ay ku dhinteen dad aad u fara badan oon waxba galabsan. Ma jirto ilaa haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada ka dhacay wadanka Sri Lanka. Weerarada lagu qaado goobaha lagu cibaadaysto ayaa ah kuwa soo badanaya, iyadoo haatani laga joogo 6 toddobaad oo kaliya weerarkii lagu qaaday masaajid ku yaala wadanka New Zealand.